Wuxuu ku soo barbaaray xaafad tuugo badan. Thomas oo ah wiil dhibaato badan soo maray, kana soo jeeda qoys diinta jecel oo ku noolaa Boolaad, wuxuu ahaa mid xiiseeya dagaalka gacanta. Thomas wuxuu sameeyey fal dembiyeedyo badan, wuxuuna bilaabay ganacsiga aflaanta xunxun isaga oo la shaqaynayay haweeney, waxaana ku dhiirigeliyeen kooxo gangis ah. Ganacsigiisa sharci darrada ahaa wuu ku guulaystay, isagoo oo yeesha macaamiil kala duwan, wuxuuna malqabeen noqday isagoo da'yar. Thomas aabbihiis ayaa ka shakisanaa dhaqamadiisa, laakiin Thomas wuu ka qarinayay aabbihiis koriinka Thomas iyo dembiyada sharci darrada ah uu galay. Sannado kadib, Thomas wuxuu caan ka noqday dunida iyo dembiyada sharci darrada ah uu galo, wuxuuna ku biiray kooxo maafiyo ah. Ugu dambayntiina wuxuu noqday ku-xigeenka madaxda maafiyada. Wuxuu sameeyey wax isdabamarin iyo qiyaamo iyo inuu xado mushaarka shaqaalaha oo gaarayaa 15 milyan, wuxuuna aas-aastay koox si ay u fuliyaan qorshaha. Markii ay mishinkii ku guulaysteen kadib, Thomas wuxuu u dabaaldegay guushiisa. Kadib wuxuu kula kulmay baarka Walden. Waa qof dhalinyaro ah oo arkay Thomas oo gangis ah sannado ka hor. Walden wuxuu doonayaa inuu noqdo tuug sida Thomas oo kale ah. Thomas wuxuu u sameeyey casuumaad si uu ugu soo biiro kooxdiisa gaangiska ee uu mar dhow aasaasay. Walden wuxuu sheegaa xog muhiim ah oo ku saabsan Cariw oo ahaa saaxiibkii hore ee Thomas, kaas oo khiyaanay oona ka caawisay in Carow la horkeeno cadaaladda lana weydiiyo su'aalo. Si uu dhaqaale ahaan uga caawiyo Thomas, aabbihiis wuxuu u soo diraa tagsi, laakiin Thomas wuxuu u isticmaalaa howlihiisa sharci darrada ah. Kooxda Thomas waxay la kulmayaan caqabado iyo niyad jabyo, sida isku dhacyo kaga imaaday booliiska iyo kooxaha kale ee gaangiska. Thomas wuxuu la kulmaa saaxiibkiis oo hore u ahaa dembiile oo la yidhaahdo Maran, kaas oo u soo bandhigay shaqo ah in la dhaco xoolo dhaqato hantiilana ah. Kadib wuxuu ogaaday in Maran uu qorshaynayo inuu afduubi rabo carruurta xoolo dhaqatada. Thomas wuu ka diidaa shaqadaas. Thomas saaxiibkiis Walden wuxuu u keenaa hadiyad maalinta arooskiisa, wuxuuna u sheegaa in uu la shaqaynayay Maran si uu ugu qasbo Thomas in uu la shaqeeyo. Kadib markii Walden u sheego, Thomas wuu ka diidaa gacanyarihiisa. Waldenna waxa uu sii wadana dabaaldada farxadda guurka saaxiibkiis. Daniel oo ah sarkaal awood leh oo ka tirsan maafiyada ayaa u yimaada Thomas, wuxuuna u sheega inuu ka shaqeeyo si uu magaalada uga nadiifiyo burcadda rabshadaha wada. Kadib markii uu aqbalay heshiiska, Thomas iyo kooxdiisa waxay bilaabaan inay burcadda la dagaalamaan. Walden wuxuu u soo bandhigay Thomas inuu dilo Daniel si ay ula wareego shirkadda, sababtoo ah wuxuu ka niyad jabsan yahay hogaaminta Thomas. Laakiin Thomas waa uu diidaa codsiga Walden, kadibna waa la xiraa isagoo lagu qabtay taallo Masri ah oo la xaday. Walden oo isku qaaday kibir iyo damac ayaa ku booqday Thomas xabsiga, wuxuuna la wareegaa maamulka kooxda. Thomas wuxuu waaninaa Walden, wuxuu u sheegaa inay iska dhaafo nolosha gaangiska. Kadibna Walden wuxuu qorshaynayaa inuu xado daroogada Daniel.